Waxaana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba barnaamijkani waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare ayaa isugu soo kadubarida. Bal Cali Xaraare ayaynu weydiin doonaa wuxuu inoo hayo. Cali, kusoo dhawow, Ramadaan kariim.
Waaya, Ramadaan mubaarak. Horta waa barnaamijka ugu horreeyay ee Ramadaanta baan malanaya, soo sama?
Soo saarno.
Aan soo saaray. Inagoo codsiga dadweynaha awgii Tixgelinno, joogi kari weynay, ka fadhiisan kari weynay in barnaamijka dib loo soo celiyo.
tixgelin.
Marka waa barnaamijka ugu horreeyey ee inta Ramadaanta soo baxay. Waaya, arrimo fara badan baa jira oo aan la soo koobi karayn, laakiin bal inta ugu haldoorka ah ayun baynu soo qaadan doonaa. Yaasiin, waxaan ka bilaabi doonaa dagaalkii ka dhacay Af Urur, buurta Galgala hoosteeda, ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan Puntland.
Galgala,
Marka dadku waxay confuse ku qaadeen warka dhabta ee jira, Xaqiiqda jirta.
xaqiiqda jirta.
Marka nin walba warka interestigiisa inta ah unbuu soo qaadanaya. Soomaalidana dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan, ama Muqdisho haato, ama Hargeysa haato, ama Kismaayo, ama Garowe, meesha doonaysa noqotee, qof walba si isu difaacayo, uu isu leeyahay yaan lagaa badin, ayaa nafta ka baxaysa.
Yep, ajaib, haye.
Haddii laga sii fogaado runta, markii laga sii fogaadaba, waxaa sii dhacaya dulmi iyo xaqdarro ayaa beentu keenaysa. Beentu marna ma keento wanaag iyo qurux.
wanaag
Okay, guusha waxaa la yidhahdaa markaad nin raga tahay, maalina waad guulaysataa, maalina waa lagaa guulaysataa.
Maalina waa lagaa guulaysanaya, waa sax.
Labada jeerba waa inaad qiran kartaa.
Wayba garan kartaa, waa sax.
Waaya, dadka ku dhintay dagaaladii Af Urur iyo sida u dhaceen baan horta in yar aan dadweynaha isu gudbin doona. Goor suxuura oo saq dhexa ah ayaa Af Urur oo tuulo yara kooxda Al-Shabaab intay buurta ka soo degeen ayay dooxooyinka soo xuleen. Dabeetana waxay weerar ku qaadeen ciidamo halkaa fadhiya. Ciidamadaa way kaga naxsadeen. Hal irid bay ka soo galeen. Iridda labaad ee laga bixi karana ama marinka labaad ee laga bixi karana waxay sii dhigaan miino, si ciddii halkan uga baxsataa ay miinada ugu dhimato.
xaggaas
Ugu yaraantii 4 ilaa 5 sarkaal ayaa ku naf waayey oo qaarkood wiilal ay dhaleen ay la dhinteen.
Ilaah waa naxariista, haye.
Mid ka mid ah, ilaa naxariisto, Tusbaxla oo kale, isaga waxaa dilay miinadii.
Minadii baa dishay.
Wiilkiisina waxaa dishay xabadii. Waaya, dadka dhintay waxaa lagu qiyaasayaa, rumayso ama ha rumaysan, in ka badan 70 qof.
70 qof. Waa tiro badan wey.
Ayaa la caddeeyey. Dadkaasi marka Soomaalidu iskala saarsaarayso gobol gobol, waxay u badan yihiin Maakhir.
Reer Maakhir buu badan yahay.
Reer Maakhir buu badan yahay oo reer Puntland. Difaac bay halkaa ugu jira. Dhammaantoodba waxaynu odhan karaynaa marka hore waan u tacsideen ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen.
Tacsi baynu Ay ka dhinteen.
Waxaan leenahay gacan xaq daran baa dishay. Bil Ramadaan bay ahayd. Ilaahay janno iyo raxmo dhammaantoodba ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Waxaa jira dhaawac fara badan. Waxaa jira rag ay gacanta ku qabteen Al-Shabaab.
Nolol bay ku qabteen.
Nolol oo ay ka haysteen. Waxaa ku dhintay afar haweena oo qaarkood ciidamadan ay wax u karinayeen, qaarkoodna ay tuulada yar markii ay rasaasta maqleen ay ka soo ordeen ayaa rasaasta ku dhacday. Tuulada Af Urur la yidhaahdo ciidanka Al-Shabaab waxba uma geysan.
Waxba ma geysan.
Waxba uma geysan. Dad ay ka laayeen tuulada iyo dukaano ay burburiyeen iyo beere ay gubeen midna ma jirto. Waxay abbaareen fadhiisinka ciidanka, dabeetana dambaskay ka dhigeen.
Waa baabi'iyeen.
Halka waa lagu kala tegey. Waaya, dhibaatada keentay in ay guusha intaa la eg ay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab ayaynu iyana eegi doonaa. Sida xaqiiqada baan markaa eegayna, ma eegayno dhinaca interestiga xaggan iyo xaggan midna.
Waa sax.
Waxaa keenay dad Al-Shabaab ka tirsan, dhalinyaro ka tirsan ayaa is soo dhiibtay markii hore. Markay ciidanka is soo dhiibeen, ciidanka Al-Shabaab is soo dhiibay, meel gooniya lama geyn, lama xidhin, Garowe looma dirin, isla meeshoodii ayaa ciidamada lagu diray.
Waa lagu daray.
Waa nimanka telefoonada diray ee soo hagayay Al-Shabaab ee yidhi caawa soo gala saacad markay taa tahay. Raggaa aan ka hadlayno, markii Al-Shabaab meesha soo galeen, iyagu bay raaceen.
Hore usii raacay.
Hore usii raaceen.
Waa isku dar.
Marka khaladka ugu weynaa la galay waxa way marka ugu horreysaba Dad Al-Shabaab iska soo dhiibay, adoo fan ku jira dagaal, inaad tira dagaalka ila gala, ma ahaba dee.
Wareer.
Ha, hanaan military ma buurta istaraatiiji ahaan buur ciidan ay geli karayaan maaha, ilaa mooyaane ciidan xoog leh oo diyaarada wata, waayo meesha waxaa leedahay dooxooyin iyo qarar iyo buuro dhaadheer.
Ha.
Marka nin meesha ku dhashay ama muddo ku noolaa unbaa garan karaya dhufaysyada iyo istaraatiijiyada. Marka ciidan kasta oo gala kala barh baa la cuni karaa.
La cuni karaa.
Ilaa mooyaane si wada jira inta loo dagaalamo dabeetana diyaarada loo kiciyo.
Loo kiciyo.
Waayo ma aha markii ugu horreysay ee dagaal ka dhaco Galgala area. Dhowr sannadood, 10kii sano u dambeysaba, waxaa ka socday dagaallo haba yaraadaan inta lagu kala dilay, laakiin imika waxaad moodaa in arrintu ay sii xoogeysay.
Sii xoogeysatay.
Dhinaca kale marka la eego, dhinacaas waa khasaarihii dhabta ahaa iyo meesha damagekii gaadhay.
ee ka dhacay
Waxaynu eegaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee wasiirka amniga ee Puntland ayaa ka hadlay arrinta.
Amniga,
Dabeetana si fudud oo dhayara ayuu wuxuu isaga yidhi meesha cidi kuma dhimane, ciidamee waxaa lagu dilay dumar iyo carruur.
Waa arrin wareere.
Marka haddiiba la yidhaahdo meesha 70 ku dhinteen ciidamada, dumar iyo ciyaal baa ku dhintay, kuwii Ilaahay askartii badbaaday ee imika nool markay idaacaddaa dhegeystaan, ninkaale dumar baa meesha lagu laayay, dee askari sii ahaan maayo ninkaas.
Waa qalbi jab.
Ha, qalbijab iyo madaxu baa ku dhacaysa.
Madaxu baa ku dhacaysa.
Wuxuu leeyahay ma wixii halkaa idin dhex maray nimankii ayaa laga soo qaaday simbali, afar dumaraa ku dhintay, shan dumaraa ku dhintay. Puntland wax kaga xumaanaya haddii ay sheegtaan in khasaare intaa la eg ay argagixisadaas ay geysteen, Ummadda oo dhan baa la jirta Soomaaliyeed oo difaacaysa oo arkaysa in dadkoodii la laynayo.
Ma jirto. Sida saxda waa saas.
Marka sida saxda waa sida. Waayo bal marka ugu horeysa aan dadka usoo gudbino isagoo afkiisa kule wasiirka amnigu meesha haween baa lagu laayay. Daawasho wanaagsan.
Dadka ay laayeen ama ay dhaawaceen waxay u badan yihiin dad shacaba, odayaal, haween, caruur bay u badan yihiin oo hadda dhaawacoodii la hayo oo cusbitaalada la keenay. Ciidamada dowladdu way iska difaaceen nimanka sharwadayaasha oo bisha Ramadaan oo barakaysan ee dadku cibaadaysanayo, dhiigga muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan raba oo gaalada ah.
Haween kuwiina dhalal maamiya.
Okay. Bal Yaasiin, waxaan macnaynaa waa ayo dumarku ama haweenku?
Dumarku waayo, ha.
Waayo Puntland mas-uuliyiinteeda maaha shacabkeeda. Mar kasta oo hadlaan, hadal kasta oo ay ku hadlaan, haween baa ku jira, haween la yasayo, haween aan loo arag inay dad bini aadam yihiin, inay hooyooyinkan yihiin, wax kasta oo la yasayo waxaa la yidhahdaa haween.
Haween.
Dhowr example baan kusoo qaadanaya. Waaya Taleex shirkii markay ku shirayeen Khaatumo 1 2 lalahaa, waxaa isugu dadaal fara badan oo qadiyadooda ka hadlayay. Dabeetana madaxweynihii xilliga, madaxweyne Farole, ayaa su-aal la weydiiye oo la yidhi dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxay ku shirayaan Taleex si ay iyagu danahooda ay iyo qadiyadooda uga tashadaan.
ugu tashadaan
Maxaad arrintaa odhan lahayd? Wuxuu yihi waxaan maqlayay meesha in dumar fara badan ay ku shirayaan.
Wareer, dumar baa ku shirayay.
Dumar baa ku shirayay.
Naad.
Wixii rag meeshaas Waaya.
Wixii rag meeshaas ugu yimid.
Kelmaddaas marka waa yeesid.
Way si
Raggaa la yeesayo oo dumar la soo qaaday. Waxaan eegaynaa macnaha ay samaynayso.
Macnaha ay samaynayso.
Waaya. Cabdul Maxamed Caligaas oo u tartamaya xilligaa markii uu madaxweynaha doonay inuu noqdo ayaa isaguna example Puntland ka soo qaaday. Marka wuxuu yidhi waa naag garooba oo marba nin sakhraansan uu guursado oo uu furo.
Gabar gaari oo qurux badan oo aada u fiican, laakiin nasiib darradeed waxaa weeye maalin walba alkulustay guursataa. Marka waxaan leeyahay Puntlanday, alkulista dambe ha guursan.
Aad bay u ayaan daran tahay.
Gabadha inna gabadha wuxuu ka dhigaya wax.
Gabadh garooba ayuu isagu wuxuu ka dhigayaa
Nin sakraan.
Wax aada u liita inay tahay. Iyana hooyooyinkeen bay ka mid tahay.
Hooyooyinkii wey.
Waaya, laba soo maaha. Taliyaha qaybta booliska ee bari Boosaaso ayaa isaguna haatan ka hor waxa ay howlgal ciidan iyagoo samaynaya ay galeen dugsi sare. Dabeetna waxay xidhxidheen arday iyo macallimiin. Markii la weydiiyey loo yidhi maxaad ku haysataan, ayaa waxaa lagu haystay waxay ahayd in la baadho Kooxda Al-Shabaab oo ay ku tuhsanaayeen in ardayda ay adeegsadaan. Marka wuxuu ku jawaabay ninka booliska haysta xilliga, ciyaalka dugsiga aan meesha dhigtaa waa ciyaal aan aabba lahayn
Laa xawla walaa quwwata. Faruq.
oo dumar iska dhaleen.
Inna lillahi. War waxa lagu hadli karaa waxaas.
Dabeetana arrintaas waxay keentay in dadkii ay kacaan, taayirra gubaan, dad ku dhaawacmaan.
Gudood dadki.
Gadood. Wasiirka ninka ugu dambeeyey arrimaha gudaha ayaa isaguna afkiisa aad ka maqlaysay isagoo leh waxa meesha lagu leeyahay waa dumar.
Dumar iyo carruur.
Marka mas-uuliyiinta Puntland, maxaa dumarku ay ugu meeraysanayaan markasta?
Markuu rag iskalo.
Wal marka rag iskalo ama hawl timaado, dumar la yasayo ayaa ka soo baxa meesha. Runtii in laga waantoobo, mas-uuliyiinta waxaa ka waantoobaan ayaan Ayaan u rajeynaya.
U rajeynayna.
Shacabka reer Puntland waa dad niyad fiican, waa dad walaalaa, ma jirto cuqdad ku kala jirta. Haddii halkan wax laga laayo iyo halkii dad ay ku dhintaan, waa isku mid.
Waa isku mid.
Doontoo la wada saaray.
Doonta waa la wada saaray.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in la fahmo sheekadan Galgala. Waa in la ogaado inay tahay lafteedu meel ay ku baxdo millions of dollars oo la yidhaahdo la dirirka argagixisada. Boosaaso waxaa timaada diyaarad sida lacag. Diyaaraddaa lacagta sida waxaa loogu talagalay in mashruuca lagu buuxiyo argagixisada.
Argagixisada.
Marka mar kasta oo dagaalo dad baa ku dhinta, laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxaa dani ugu jirtaa in dhaqaalo lagu helo.
Dhibaato.
Marka aniga waxay la qumanaan lahay in dhaqaalaha lagu heliyo argagixisada lagula dagaalamo oo markaa la sifeeyo de hal mar.
Lagula dagaalamo.
Laakiin lama doonayo, waxaa la doonaya mashruuc inuu sii socdo, mashruuca Galgala.
In la cuno. Rag baa ka taajiray.
Rag baa ka taajiray. Marka shacabku iyagu waxba ma kala oga, Laakiin mas-uuliyiinta ayaa dhaqaale ka samaysata waxyaalaha la yidhahdo la dirirka argagixisada, la dirirka burcadbadeeda, iyadoo laleeyahay hay-ad la dagaalamaysa burcadbadeeda ayaa jirta, ayaa haddana maraakiib ay mas-uuliyiintu keenaan kuwii xaaqayay meesha.
Waxba ma kala oga. Keenaan. Xaaqayay.
Waayo, intaa ayaynu ka bixi doonaa arrintaa dagaaladii Afuur.
Sax.
Waa hagaag, waxaynu u tegi doonaa, maadaama aynu burcadbadeed ku jirno, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku xidhan maxaabiis hadda ku ah Seychelles.
Seychelles, ha.
Waddanka Seychelles ee badda Mediterranean ku yaal, jasiiraddaas waxaa ku xidhan 15 wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Yaasiinoo, khadka telefoonkan kula xidhiidhay iyagoo xabsiga ku jira. Dabeetna runtii waan ilmeeyey marka aan dhegeystay Waxyaalaha ka hadlayay.
waxyaala ka hadlayay.
Markaan sawiradooda daawaday, waa niman dee waxaa jirka haragga iyo laftuba isku dhegeen.
Wax kaloo ma hadhin.
Ha, wax kaloo ma hadhin. Xabsiga waa la abuse gareeyaa. Waxaa lagu xukumay 14 sannadood ilaa 20 sannadood.
Waa saas.
Waa wiilal yaryar oo 20 jir iyagoo ah, 20 kale oo xabsiga La sii saaray oo niyadda ka dhimatay.
Lasii saaray.
Shan wiil oo ka mid a 15-kaa nin ama 15-kaa wiil cudurka dhimirka ama maskaxda ayaa ku dhacay, siday u fikirayeen.
War waa kaaray.
Waxaa abuse gareeya askarta ay jeeshay xabsiga haysata. Waxaa kaloo abuse gareeya maxaabiista criminalka ee meesha ku xidhan ee waddanka u dhashay ayaa iyaguna nimankan bilaa dalka ah ayay arkaan oo markaasi waxay doonaan ku sameeyaan oo garaacaan oo dhirbaaxaan oo abuse gareeyaan.
Si raba ogolaan.
Si raba. Dhowaan ayay heleen in Facebook iyo social media ay arrinkooda kusoo bandhigaan. Dabeetna khadka telefoonka markii labaad aan kula hadlay waa laga jaray. Waxaa la ogaaday in Facebooka ay dhigeen arrimahooda iyagoo ka warramay. Dabeetna waxaa ku socda haatan wiilasha baaritaan la leeyahay waadna ceebaseen waddanka Seychelles ayaad soo bandhigteen in ay xoog idinku haystaan, idin garaacaan, adduunyada waana maqashay oo na soo canaanatay. Ninka dambe Facebook ka hadla ee wiilasha ka mid a waxaa loo geysan doonaa dhib iminka intuu sheeganayo Labadeed le.
ka badan.
Mar dambe kuma hadli doonaan khadka telefoonka iyo social media toona ma isticmaali doonaan.
Haye.
Dhaartaas waxay u keentay in niyadjab xoog Uu ku dhaco, iyagoo Soomaali badan laga yaaba inay markaa la xidhiidhaan.
ku dhaco. Sax.
Waxaan ku tusi doonaa sawiradooda iyo warqad qoraal ah oo ay u soo qoreen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo aniga oo ay igu soo dareen, maadaama anigu aan la xidhiidho xabsiga kula xidhiidho, warqadaana dadka ayay usoo gudbin doonaa.
Farmaajo.
Laakiin qoraalkeeda haddaan soo koobo, waxa weeye in dadkaa meeshaa lagu ilaabay, in 14 sannadood ilaa 20 sannadood ay meeshaa ku xidhan yihiin, inay u baahan yihiin at least in xitaa xabsiyadooda loo gudbiyo dalkooda.
Dalkooda.
Haddii wax kale loo qaban kari waayo.
Haddiise loo helo cid u dooda iyo cid u tagto Soomaaliya dowladdeeda matalaysa, waxaa laga yaabaa in la sii daayo.
Sii daayay.
Ha, sababta dambiyada lagu haya maaha wax cad oo sax. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay xoog saaraan in wiilasha iyo kuwo kale oo xabsiyo kala duwan ku xidhanba in wufuud loo diro, la dhiirgareeyo dowladaha meesha ka jira, oo intii la sii dayn karay la sii daayo, inta kalena xabsi looga dhigo waddankooda si ehladooda ay usoo saarto.
Waa saas.
Inamadaa xidhan waxaan ku darayaa 25 wiil oo Hargeysa ku xidhan oo loo haysto iyaguna burcadbadeed.
Iyaguna burcadbadeed baa loo haysta.
Seychelles baa laga keenay, jeelka Hargeysa ayay ku xidhan yihiin.
Ayaa loo sii gudbiyey.
Iyana waxaa lagu xukumay 20 sano iyo ka badan.
Inna lillahi.
Dhalinyarada 25-ku waxay ka yimaadeen badankoodu Galmudug.
Halkaas ka
Ha, ciidamo war ma hayso.
Ma ogaba.
Ha, bal kuwaan waxaan iyana usoo jeedinaynaa dowladda Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba in wiilashaan at least iyaga lagu xidho dee dhulka ay ka yimaadeen, haddii dambi loo haysto oo Galmudug la geeyo si eheladoodii qaraabadooda iyana ay usoo saaraan.
La eego. Ay soo saaraan. Jay.
Soomaalida Soomaali intay kala daadaadsan tahay.
Soomaali kala tagtay.
Waayo, inta Soomaali gudaha ku jirtaa waxay leeyihiin, haddii Ilaahay kuu ron yahay, wasaaradda hebla reer hebel kama muuqdaan, wiilashoodiina halkaasay ku dhamaadeen.
Ku dhamaadeen.
Ha, kama fikirayaan waxaan aynu ka hadlayno iyo dhibaatada lagu hayo dhalinyaradii jiilkii saddexaad oo sii dhammaanaya oo ku idlaaday badda iyo jeelasha. Soomaaliya beri waxa isu odayaal badda isku soo hartay.
Dhalinyarada waa u dhamaanaysa. Ha, dhalinyarada isugu imanaysa.
Taasna waa
Haye.
Baraha internetka waxaan dhowaan ka arkaynay dad Libiya la garaacayo oo dhalinyaraha oo dadkan lagu tilmaamo magafayaasha ay garaacayaan, iyagoo waalidkood weydiisanaya lacag.
Gafayaasha. Lacag.
Dhibaatada tahriibtu ma aha dhibaato sahlan, Yaasiinow, oo soo afjari karay.
Ha, waa dhibaato aad u adag.
Ilaa 5000 oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah, 5,000 people, ayaa ku xidhan xabsiyada ugu badan Libiya, Suudaan iyo Yemen, iyagoo loo haysto madax furasho inay ku bixiyaan $8,000, $10,000, $5,000.
Libiya. Wala xawl.
Magafe beriga hore dadka wuxuu odhan jiray nambarka hooyada ama aabbaha keen si loola xidhiidho oo lacag usoo diraan. Imika wuxuu leeyahay hooyada Facebook ma leedahay? Haa markuu yidhahdo ayuu dabeetana intuu garaaco garaaco ku duubto ayuu ka duubaa, markaasa hooyadii loo diraa.
حول فلوسك يا زلمه، حول فلوسك.
Allah Allah, dhintay eedda macaan, dhintay eeddo, alla eeddo waan dhintay, iga soo gaadho.
حول فلوسك، حول فلوسك يا قحبه انت، يلا.
Alla eeddo, eeddo macaan, waan ii jeedaa lay dilay anoo soo mara maalin kasta. Hadda intii ka badnayd baa adiga soo bixisay, eedda ii soo bixisay waadhe eedda macaan.
حول يلا.
Cid kale malihi, aadun baan ku leeyahay eedda macaan. Alla eeddo, eeddo, eeddo.
Dabeetana hooyadii oo barooranaysa ayaa iyana soo hadashay oo tiraa Soomaaliya gacmaha lay siiyo haddii Ilahay ku reeb wiilka ama gabadha laysoo daayo. Yaasiino, 2,500,000 ayaa Soomaalidu ku bixisaa in la tahriibo sanad kasta.
Waa lacag badan wey.
2,500,000.
Dhalinyarada shaqa lagu sameynaya.
Dhalinyarada waxaa loo iibiyaa oo hooyooyinkood iyo aabayaashood ay u iibiyaan dhul ama guri yar oo ay hanti lahayd. Waxaa qayb ka ah bal horta intan xidhan shanta kuna shanta kuna kale ee soo socota ayaa u baahan in la joojiyo.
In la joojiyo, si loo joojiyo.
Oo maal iyo dhaqaale la geliyo oo dembi laga dhigo ciddii doonaysa inay tahriibiso in maxkamadda soo taago. Magafuhu ma aha nin iyo laba, meel kasta way joogaan, xafiisay ku leeyihin Hargeysa, Burco, Garowe, Boosaaso, Muqdisho, Suudaan iyo Libiya.
Meel kasta waa la joogaan.
Waxaa la gaadhay heer dhalinyarada lacag loo diro iyaga ay ku soo dhoofaan
oo lagu keeno meesha.
Oo lagu keeno meesha. Adaa laga soo bixinaya lacagti haddii aad dan yartahay. Hadhow inta lagu garacaa lagu leeyahay hooyadaa daba keento, ha keento Ha, marka waalidiinta marka ugu horreysa waxaa ku habboon in guri guri reer walbaba horta isagu uu arrintan sidii uga hortegi lahaa isagoon dawlad ku simin uu ka hortago oo ilmihiisa baajiyo oo ilmihiisa u diido in gurigii uu ku jiray uu iibiyo, dabeetana uu yidhahdo adigu dhoof.
lacagta. Adigu soco.
In la kantaroolo dadka isaga gudbiya meelaha xeebaha ah ee dhalinyarada ee gobollada ka imanaya. Marka waxay u baahan tahay hawshan baraarujin iyo wacyigelin iyo kharash fara badan oo la geliyo Oo 2-daa milyan iyo 500,000 ee kun ee ay dadweynaha Soomaaliya jeebkooda ka soo baxay mid lamida lagaga hortago.
Waa saas.
Waa hagaag, aynu intaa kusoo gabagabayno dhalinyarada badda ku idlaanaysa.
ee tahriibka
Haddaba maanso gabadh Soomaaliyeed ay u tirisay dadka tahriibaya ayaan jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan maqashiyo. Daawasho wanaagsan.
Duufaan bayna soo galay, ka ducaysta darafyada. Horta dulucda maansada dadku hayla eegaan. Damqashada xanuun kale anuunbaa dareemee, da'yartaydu may garan. Maday dowladdaydii dustusiya afmeeshaa, raggii doobta dheeraa dhaliilaha daldali jiray, maxaan loo dareemayn da'yartaa dhammaatee haadu diiranaysee dilaaliintu qaybsheen lagu daajay saxara? Daayinow Allahayow, deeqlow Ilaahow, dayimal raxmaanow, darajaalihiiyow, dunidaba ka uumee haddana daadejinayow, deg deg io ajiiboo dalabkayganiga yeel. Da'yartaa dhammaatayna iimaanka deeqsiyo dalka iigu soo celi. Waa lagu halleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hanfi kuma haleeleen hooyo, hadda kuma daldalateen hooyo, waa halis tahriibtee hooyo, waa holoc baxaayee hooyo, waa hoyga naartee hooyo, waa horarku cunayee hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna haadka haw tegin hooyo. Waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo, hanfi male, habaas male hooyo, hor iyo dabqaad male hooyo, diintaada hodanka ah hooyo, waa inaad ku hirataa hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna haadka haw tegin hooyo. Ma hargalo habeenkii hooyo, dharaartii ma haybsado hooyo, hurdo seexan waaye hooyo, waa halis tahriibtii hooyo, adna hawdka haygelin hooyo, adna haadka haw tegin hooyo. Waxaad tahay hogaygii hooyo, halbowlaha wadnaha ee hooyo, kii dhiiga habayee hooyo, beerkayga laga hugay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo. Intaad debad ku maqan tahay hooyo, dayn maayo maansada hooyo, diiftiiyo xanuun kale hooyo, damqashadu ka kow tahay hooyo, darashadu ku laba tahay hooyo, dareenkayga waxu dhimay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo.
Waa aad fiican.
Waa maase aad fiican, soo maha? Waay, iyagana intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waayahay, waxaanu tegi doonaa dhinaca Somaliland. Bal horta Somaliland intaynaan tegin, aan qodob ku darno qadiyadan la leeyahay Qatar iyo Sacuudiga mid kala doorta. Waa la isqabtay, toddoba waddan baa xidhiirka u jaray waddanka Qatar. Soomaaliya oo labaduba dheef ay ka sugi jireen ayaa arrinta ku caddaatay. Dabeetana Sacuudiga u yeedhay. Ilaa toddoba wasiir ayaa tegay si arrintaa bal ay mowqif u qaataan. Soomaaliya mowqifkeeda waxa weeye laba waddan oo walaalaa baynu nahay, labadiinaba waa idinla jirnaa, midna kama soo horjeedo. Laakiin Sacuudigu arrintaa waa ku xaseen. Wuxuu leeyahy wixii dhaqaale idin siin jiray, haddii aad doonaysaan sida idiin siiyo, waa inaad Qatar xidhiirka ku jirto.
Ku jirta. Haye.
Marka Soomaalida Qatar iyo Sacuudiga yaa dalabista ayaynu eegi doonaa. Waaya, Qatar waa dowlad yaroo qaniya oo aan raad weyn oo Soomaalidu markay tilmaanto sida Sacuudiga ku lahayn.
Waa sax.
Raad weyn markaan leeyahay waxa weeye arib kama qaataan. Sida dee xajka Soomaalidu ay u tagaan oo kale waddan ay yaqaanaan maaha.
Maaha.
Sida Sacuudiga Soomaalida uga shaqaysato Qatar waa midyar, waa dhif.
Maaha. Waa sax.
Iyada deeqa waxbarasho oo ay siiso Qatar iyana ma jiraan. Haddii Soomaalida mikrofon lagula wareego Qatar iyo Sacuudiga, Sacuudiga niman garanay ma jiro.
Waa wada garanaya.
Waaya, Soomaali aad u fara badan baa ka xoogsan. Waaya, dowladda Qatar arrinta lagu eedanaya waxa weeye in argagixisada caalamka oo dhan ay taakulayso, lacag siiso.
Lacag baysi.
Waayahay, dowladda Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif Qatar baa keentay. Madaxweyne Xasan Sheekh Qatar baa keentay. Faarax Cabdiqaadir Qatar baa keentay. Jaamacadda Sima Qatar baa keentay. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, ra-iisul wasaarahan imika Farmaajo isna waa from Qatar. Qatar xagga dowladnimada ayay xoog weyn ku leedahay Soomaaliya, iyadaa u dhistay dowladda.
U timaado qofka shaksiga.
Qofka shaksiga la dooranaya iyadaa samaysa. Xilligii maxaakiimta iyadaa samaysay. Iyadaa maxaakiimta laba u kala goysay, Al-Shabaab iyadaa abuurtay. Marka xaqiiqda laga hadlay, waxyaabaha ku caddaynaya Al-Shabaab inay samaysa waxaa ka mid ah hadalkii ugu dambeeyey Qatar Wuxuu ahaa oo ay Farmaajo ku yidhahdeen, waxaanu heshiisiinaynaa Al-Shabaab iyo idinka.
Wada heshiisiin bay dhex dhigaya.
Marka Al-Shabaab inay gacanta ku hayaan halkaasa ka muuqata oo iyagu fangareeyaan markay doona u yeeri karayaan. Tusaale labaad baa wuxuu yahay Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiyaasha kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab iyo Maxamed Siciid Atam oo isaguna nin kale oo lamid ah, labadaasoo is soo dhiibay. Labadaba waxaa magangeliyo u ballan qaaday oo siisay dowladda Qatar.
Waa caddahay, haye.
Iyadaa tiri lama dili karo, xabsina lagu xidi karo, annagaa hawshaa Marka dowladda Qatar waxay u eg tahay inan yaro qurux badan oo fudud ya oo xaggii xagga ba isku qaadaysa.
la wareegnay. Hadda meel bay tegeysa.
Marka 59-ka argagixiso ee ay lagu eedeeyey ilaa Philippines oo ku jirta meesha tagan, Afghanistan inta la isla dhaafay ilaa Philippines.
Philippine baa isleeyahay.
Dowladda Qatar Soomaalida weli arrintii meel xad kamay qaadan. Hase yeeshee Somaliland ayaa iyadu saaka subaxii hore ku dhawaaqoo tidhi, waxaanu xidhiirkii diblomaasi u jirnay dowladda Qatar.
Walba aniga laba aragtan kaale.
Marka dowladda Qatar baa iyaduna waxay tihi, weliba Somaliland intaana xidhiirka loo jirin, horta xidhiir ma lahayn baa ka horeysa ya.
Haye.
Hadda ka hor baa nin Yaasiin Maxamed Siyaad Barre ayuu yidhi baan ku riyooday anoo garaacayo wax caynkaas, dabeetana xabsi baa la geeyey. Markii la xidhay ayaa habeenkii labaad loo tegey. Markaasaa la yidhi, xalay maxaad ku riyootay? Markaa wuxuu yidhi, in la seexdo ma ka horeysa intaan la riyoon horta, in horta aan seexdo maanaa gabayba.
Maanaa gabay.
Marka Qatar waxay ku leedahay Somaliland intaan xidhiirka loo jirin horta xidhiidhba ma lahayn ayaa ka horeysa. Waxay u dhowdahay oy dadku inta badan ay ku jirtaa dowladda Soomaaliya in ay raacdo qolooyinka kale ee kasoo horjeeda Qatar, Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka, marka ay danahooda gaarka ay eegaan, iyagoo laftoodaba aan si quman waxu siin oo si walaalnimo ah 27kii sanadood u dambeeyey aan gacan fiican ku hayn, haddana laba daran mid doora markay noqoto waxay u dhowdahay dhinaca Sacuudi Arabia.
eegiya Sacuudi Arabia.
Iyana warkeeda waynu heli doonaa. Waayo, waxaynu tegi doonaa Burco. Waad la socotay in shubanbiyood xoog leh uu ka dhacay oo dad fara badan ay ku Runtii gurmad xoog leh ayaa Yaasiin oo arrintaa laga qaatay meel walba ka yimid, Hay-ado gaara, ashkhaas gaara, xukuumadihii, maamuladii, cid walba.
ku dhinteen. Haye, maasha Allah.
Waayo, waxaynu eegi doonaa Buuhoodle. Degmada Buuhoodle ayaa waxay qaadeen dawooyin iyo biyo lagu sameeyo maysaxa.
Maysax.
Annaciim la idhahdo oo lagu sameeyo isla Buuhoodle.
Isla Buuhoodle, maasha Allah, haye.
Dawooyinka waxaa la gaadhsiiyey dadkii xanuunsanaya bukay. Biyihii gaarigii sidee biyaha Caynabo ayaa lagu xidhay.
Way tan.
Waxaa la yidhi, ma gudbi kartaa. Sabab bay dhahay. Waxaa la biyahan aad soo samayseen waxaa ku qoran Annaciim baa la dhaha magacooda, laakiin marka karaatiinta iyo la eego dhalooyinka waxaa ku qoran Buuhoodle Soomaaliya. Ya.
Wallahi waa arrin waalan.
Marka hore waxaad ogey gabadh baa la xidhay ama gabdhaa la xidhay, waxaa lagu xidhay maryo calankii Soomaalida u eg Ayay siteen.
Waa sax.
Iminka biyo ay ku qoran yihiin Soomaaliya ayaa loo diidan yahay inay cabbaan dadka xanuunsan ee jifa.
Oo biyaha wasakha le kulligii.
Marka haddii wax walba la siyaasadeeyo oo siyaasad biyaha siyaasad geli oo roodhida siyaasad geli oo de waxay Ummadaadi baa dhamaanaysa.
Meel baa ka dhacaysa. Waa sax wey.
Marka dadku waa dad walaalaa oo xidhiir walaalnimo iyo mid ganacsi iyo mid gurmad iyo mid gargaar iyo mid marti intaba ay ka dhaxayso.
Intuba ka dhaxayso. Waa saas.
Siyaasaddu waa calaa gabal.
Waa sax.
Halkaas iska taallaa. Dadkaa biyihii bay gaadhin. Gaadhigaas wuxuu siiyey 300 oo kartoon, waxaa lagu celiyey magaalada Buuhoodle. Caana ka dhambaanay. Bal aan ku tuso dhalooyinkii iyo karaatintii iyo weliba calaamadii muujinaysay Buuhoodle Soomaaliya. Bal shukaas.
Far waaweyn bay ku qorantay.
Way. Waxaan eegi doonaa siyaasiga weyn Ismaaciil Buuba ayaa isagoo doonaya airportka magaalada Hargeysa inuu ka dhoofo ayaa loo diiday inuu dhoofo. Xisbiga Wadani ayuu ka tirsan yahay. Waxaa lagu yidhi, waxaad sidataa baasboort diblomaasiya oo Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed. Haye.
Biyahan ku sheekayna waxba kama liitay.
Waxba kama liitay, biyihii.
Ku dhoof baa leeyahay. Ama baasaboort Soomaaliya waanaad ku dhooftaa.
Somaliland.
Ama Somaliland. Ama diblomaasigan Soomaali passportka kaa yeeli.
Haye.
Ya. Marka waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah, haddiiba ay jirto qaanuun ah in baasaboorka aan lagu dhoofin Soomaaliga ah oo laga dhoofi kara Hargeysa, waxaa jooga wafdi ka socda Khaatumo oo Cali Khaliif uu hogaaminayo. Wafdigu Cali mooya inta kale baasaboort Soomaaliya sita.
Kulli waa la casri. Haye.
Way ka dhoofayaan, way soo galayaan, way ka dhoofayaan.
Lamana diiday.
Ha, marka sharcigu la jiifiyaana banaanka. Ya. Ismaaciil Buubaa waxaa moodaa markaa inaan baasaboorkiisa loo jeedin in xisbiga Wadani Ayaa lagu mudaya.
Lagu mudayo.
Marka xisbigan kale Kulmiye.
Halkaasa laga soo raacay.
Hadduu Kulmiye ahaan lahaa, hadda maynoo sheegay inta Kulmiye ka tirsanay baasaboort diplomat Soomaaliya waa dhowr. Yes. Halka kama sheegin.
Hulle iska dhig.
Markay timaado Ayaan sheegi doonaa.
Ayaan sheegi.
Laakiin Ismaaciil Buubaa keligii ma sito baasaboorka qura. Dhibka labaadu waxa weeyaan waa xisbiga uu ka tirsan yahay mucaaradka. Waa in xisbigaa la yar gilgilaadey.
Xoogaa ha.
Miyaad maqashay nin Kulmiya oo xisbiga Kulmiye ka tirsan baa gudaha la dhigay?
May.
Wadani baa xidhmad maqlasay.
Wadan iyadoo waa iska xidhay.
Waa iska xidhay. Marka halkaas ayuu maraya. Waayahay Yaasinow, ina Buubaa, Ismaaciil Buubaa soo lama diidin baasaboorkaa Soomaaliga inuu ku dhafo. Waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay kuu leeyahay, waxaa jooga wafdi Khaatumo ka tirsan oo Cali Khaliif uu hogaaminayo Soomaaliya. Cali Khaliif mooyaane wafdiga intiisa kale baasaboorro waxay haystaan Soomaaliya. Eeg, sharcigu waa la jiifyaano badan. Marka lagu doonaya waxa weeye ama baasaboor xabashiyaasi ama Soomaalisi ciidanka mara.
Shaqadaba.
Marka lagu doondoonayo sida Wadanina waxa weye baasaboorka soo noca. Ya. Marka qoladaas Khaatumo xilli doona bay ka dhoofi karaan airportka iyagoo Soomaali baasaboor.
Tayguna calanka Soomaaliya.
Ha, okay. Haddaba wafdi qaarkood wasiirra yihiin iyo baarlamaankiisaba imika sida wararku lagu soo gaadheen waxay yimaadeen magaalada Hargeysa. Laakiin Cali Khaliif ayaan eegaynaa laftiisa. Wuxuu tegey intuu hadda jooga Hargeysa. Waa markii ugu badnay uu tago Gabiley. Wuxuu tegey, haddii Ilaahay ku leeyahay, Boorama. Wuxuu tegey dugsiyo sare iyo jaamacadda Camuud. Marka waxaa is weydiiyey madaxweynihii Khaatumo ma kormeere waxbarasho isku bedelay? Soomaaliya soo maqan jirin kormeeraha wasaaradda Ayaa jaamacaddii tegey, iskuulkii tegey, xagga tegey.
Wasaaradda waxbarashada.
Ilaa iyo hadda hadhow xaalku wuxuu noqon doonaba Ma garanayo.
Ma garanayo.
Laakiin ilaa iyo hadda Cali iskuulladii buu tegey, siyaasaddii dhabta ahayd Weli looma gudubin.
Uma gudubin.
Iyana waan eegi doonaa markay bilaabato ayaynu la bilaabi doonaa. Maxaa noogu xiga? Waxaan eegi doonaa, Yaasiino, waxaan doonayaa dawooyinka Soomaalida kiniinada la qaato ayaan doonayaa inaan magacyo bixiyo. Marka farmashiyada marka la tegayo ayaa had iyo jeer waxaa laga yaabaa in dawooyinka qaarkood magacyadooda aad garan weyday oo aad tiraahdo kiniin madaxaa ii dhib, kii caloosha, asraada, waxaa moogta.
Wacyooyeys.
Marka waxaan isku dayaa in kiniinada aan qaarkood magacyo bixiyo. Marka Hargeysa ka bilaabto. Kiniinka qofku markuu doonayo inuu seexdo ee loo yaqaano diazepam, amaba laga yaaba imika dee inteen kasoo maqnay waddanka in magacyo kale ay yeeshaan ayuu naga jira. Kiniinka diazepamka waxaan u bixiyey Siilaanyo. Marka simple, marka farmashiyada waxaa leeyahay laba xabo Siilaanyaa Idib.
Idib. Aan ku seexday.
Ilmaha laguma fahmaya inaad kiniinka hurdada qaadatay
Iyo in kale.
Ka madax xanuunka, weliba migraine la yidhahdo ee dhinacaa iyo ishaa iyo Dhanjafka kaa dawada kaa halkii aad ka odhan lahayd kiniinka dhanjafka ama madax xanuunka ziyaadada idib, laba Faysal Cali Waraabe idib badan.
Intaasoo la isku fujinaya. Idib. Haye haye haye.
Ya.
Waa saas.
Waxaa jirta sharaab la cabo oo halkan Red Bull baa la Red Bullku waa energy.
Red Bull. Energy ku siinaya.
Tamar bay ku siinaysaa, xagga xaggaad u ordaysaa. 8 hours ayaad consecutive u shaqaynaysaa. Red Bullka waxaan u bixiyay isagana ile maalin inta meel timaado odhan maysid kii energyga tamarta ii dhiib. Waxaad leedahay culbad ama quraarad ama dhalo Cali Khaliif ii dhiib.
Cabdul Cali Khaliif.
Marka energy waxaan u bixiyay galayr. Hal galayr ii dhiib baad leedahay. Sharaabkaasa lagu dhiibaya. As simple as that.
Waa saas.
Waaya, kiniinka xagga maskaxda Ayaynu isagana magac u bixin doonaa. Isaga waxaan u bixin lahaa Gaas.
Gaas. Cabdiweli Gaas.
Ha. Markaa soo gaabaysa isaga waxaad leedahay laba xaboo gaas.
Idi.
Idi. Gaaska ama dee gaas digaha loo qaato ama wixii la doonaya loo qaato. Isagana halkaasaynu kula gudbi doonaa. Waxaynu tegi doonaa caadifadda. Markaad doonaysa inaad dee meel aad waxay bal Soomaalida meesha maraysa eeg, bal dadka xirxiran ee iska ilmaysa oo ilmo xoogli kaa imanayso, laba Farmaajo ay balle.
Laba Farmaajo ku turanaysa.
Laba Farmaajo. Waayo, stress markuu kuu kacsan yahay oo aad doonaysa inaad dejisid oo aad qabowdo dee dadkaa la mid noqoto, waxaad leedahay laba Axmed Madoobe ay.
Laba Axmed.
Stress free way marka. Ya. Stress waxa la yidhaha marka ma jirto.
Ma jirto.
Sidii Axmed Madoobe ay bad aaya u laafinayso oo u soconaysa.
Oo soconaysa.
Kiniinadii ayaan sidaa wax uga badbedelay. Waaya, gabagabadii barnaamijkeena tegi doona. Waxaad la socotaa inaynu barnaamijkeena inta badan kaftanka ka sokow inuu yahay barnaamij aynu dadka ku saxayno oo haddii Ilahay ku run yahay khaladaad la galo aynu jecel lahay in dib loo soco.
Waa saas.
Mas-uuliyiinta marmar qabsataa, culimada wadaadada qabsataa arrintaasi, abwaanada qabsataa. Qaar ka mid a dadkii aynu doonay inaan saxno ayaa dib inoola soo xiriiray. Nin saaxiibka imika ah oo la yidhaahdo Abwaan Cadaawe.
Cadaawi.
Oo Burco jooga, oo sarkaal ka tirsan, I think, police ayaynu hadda ka hor ayaynu mar yaro taataaban, dabeetana jawaab kulul ayuuna soo siiyey.
Haye, waa loo baahay.
Horta waa nin libaax.
Waa saas.
Waxaan libaaxnimada isku caddaynaya, wuxuu leeyahay waan isaamaxay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, markaa saamaxnaaku cafi musaamaxa naga tag. Waxaan clipkan u soo celiyey oon dadka u tusaynaa in innaga lafteena layna canaanan karo oo canaanta intaynu qaadano aynu weliba dadka tusi karno iyadoo layna canaananayo Oo marqayna lacabayo ayaynu kalsooni darteed dadka tusi karnaa.
Dadka u gudbin karo.
Abwaan Cadaawe, waxaan ugu hambalyeynayaa oo ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ee uu inoola soo hadlay ee uu shirki jiraayay ee naga dhanka uu sameeyey.
Uu sameeyey.
Waa nin saaxiibkeena, waa nin haddana gabya oo maasooyin fara badan. Intaanu kaftanka usoo gabiyey horta tiisi aynu kasii hortagno. Innaguna waxaan leenahay bil Ramadaan baa lagu jira. Abwaanka waynu cafinayna.
Cafiye,
Cafi musaamaxa naga tahay. Wixii rayiya, dhaliil iyo ammaanba waynu ka suganaa siga intii lamid.
Waa sax.
Bal daawasho wanaagsan, Abwaan Cadaawe.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan in yaroo jawaab celina ka siinayaa Cali Xaraare, ninka leeyahay ee kaftanka siyaasadda oo ku xadgudbay howlo fara badan shalayto. Anigoo ah Mujaan Cadaawe, waxa weeye dhiin meygii afar maadaan ka hadlay. Afarta maaddo mid waxaa idin la istaakuleeyo amarkii madaxweynaha oo aanu adeegsaday "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu." Aayadda wax way khaldami karaan, laakiin waxa weeye diinta aayaadka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga si laysugu sheegaa jirta. Balse Cali Xaraare waxaa ka khaldan sidii laysugu sheegayey. Siminaarkeeda inaan loo fura wacan. Ta labaad, kaftanka siyaasadda iyo diinta Ilaahay waa kala nooc, taana inuu fahmaabaa wacan. Waxaa ku saddexa, xilligii la mamnuucay Qur-aankaba ee aayadaha la dafiray, raggiiyo dumarkana la simay, annagu raggii u jihaaday baanu nahay, kuwii banneeyey baanu nahay, kuwii ku guulaystay baanu nahay, iminkana kuwa ku garab taagan baanu nahay. Cid kasta oo khalad ka sheegtana cidda diidan baanu nahay. Waannu khaldami karaa, bini aadan baanu nahay, laakiin waannu saxaynaa. Balse sidii wuxu sheegi lahaa ayaa ka khaldan. Waxaan leeyahay kuwa sheergaraynaya iyo ka soo gudbinaya iyo kuwa haflagaadada raacinaya, horta dhammaantood anay saax bay iga yihiin, laakiin waxa wacan qofku inuu barto qaabka diinta looga jawaabo. Waxa weeye qayb waxay ahayd "If you want peace, prepare in the war." Waxaan la hadlayey, Ingiriisku wuxuu dhahaa haddaad doonayso nabadgelyo u diyaar garow dagaal. Waxaan la hadlayey dowladda itaalka daran ee AMISOM ilaaliso ee noo soo hanjabaysa oo aanu ku samayn karno qalliin wadnaha saacada gudahood. Midna waxay ahayd qaybtii gabayga yar ee gaaban ee oo mar haddii 5 sano loo cogto caalaq laga waayey, cadligii hadduu nagu xukumay calankii tawxiidka, deriskii hadduu caawiyey nabaddii ciil beeshay, cimrigii Khaatuma hadduu cod u diray Cali Khaliif joogo, cimrigii jirkanu waa hormuud curiyey taariikhi, cadowgii jab waa 10 kaloo loogu celiyaa. Waxa weeyaan qaybaha noocaasa ayuu kala ahaa. Aan waafajinayey amarkii madaxweynaha ee uu yidhi eedhiin bay hantida aan ugu ururinno oo aan joojinno Xafladihii aynu dhigi jirnay. Markaa waxaan lahaa iskaalmeeya oo sidii Ilaahay yidhi gacmaha isu xadhiggayga qabsada, isu qabsada, ha kala teginee dadka jilicsan waa siiya. Taasina saasay ahayd. Dhammaan intii aflagaadaysay, intii soo sheergaraysay, inta imaagtay iyo Cali Xarana way iga saamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ya.
Si fiican hufan buu ahaa.
Waaya, waa hagaag. Barnaamijkeennii maanta oo ah bishii ugu horreysay Ramadaanta, ugu horreysay qabano Yaasiin, intaa ayaan kusoo koobayaa.
Way aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halkaa nagala socoteen waa Kalsan TV, waa anigoo ah Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa sidaa ay hee nabadgelyo.